Soo dhawaada, soo dhawaada. Fideogane sii xawil. Waa iska laba qodob: safarkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo cunaqabataynta la saaray ganacsatadii Soomaaliyeed ee u safraysay bariga iyo waqooyiga oo jidgooyn lagu sameeyey bab. Labadaasaan falaqaynaynaa, kuma dheeraanayno. Haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir janaalka Riyo Hiiraan. Waa karusheegaha arrimaha Soomaaliya. Ramadaan kariim, Soomaaliyey, soo dhowaada. Yaan laysku dheeraanin, Ramadaana lagu jiraa, qabyaaladda ha layska dhaafo. Waxaa horey u geysateenna ka cibaadaysta. Hadda nabadda ha laga wada shaqeeyo, waddankana ha la wada dhisto, horumarkana ha laga wada shaqeeyo. Waxaan rabaa oo kale, hilmaha hadalkuma jiraa, inaan u tacsiyadeeyo intii dhib ka soo gaaray Nuurirgood, dagaalkii naflacaariga khawaariijtu saaka soo qaadeen inay ku jabeen. Intii ku shahiiday Ilaahay hu aqbalo shahaadadooda, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Maalin walbaan ka hadlayo, xalaa u dambaysoon dhahay, war Ramadaan marka la galo khawaariijtaanu dagaalka waa laba jibaaraanayaa, la seexan. Marka caano daati dibadood lama qabtaa la yidhi. Wiil yaroo abwaanoo runtii aad u qaali ahaan arkaayo, gabayadiisii iyo lasoo dhigdhigayo guubaabintiisii yaa ku jiray dadka shahiiday. Samar iyo imaan qaraabadooda Allaha ka siiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Dalkoodii iyo dadkoodii u shahiideen dadkaasu, marka kudayashay mudan yihiin. Kuwii weerarka soo qaadayna mid la dilay, mid la qabtay, mid la qaniimaystaa laga dhigay. Waa iska dhagar badan yihiin. Markii la seexdo, xilliga waagu baryaayo, xilli aanan laga filaynin ay jub iska yidhaaheen. Wax diin lahayna Ilaahay wax nuugu daro khawaariij la yidhaahdo waa iska dhib badan yihiin. Marka Ilaahay idin dhib yareeyo dhibkaas Soomaaliya oo dhanaa ku wada jirto, ilaa aan ka tashanaynoon iska wada saaraynana waa lagu juri doonaa. Marka waxba yaan loo arkin, meeshii lagu sheego ha looga sii dabagalo. Taas waa taas. Shabeellada Dhexe shaqaaqadii yarada saa ka dhacday. Guddoomiyihii Hiiraan waa yimid, Cali Jayte Cismaan, ninkii Soomaali tusay in Shabaab la bixi karo, dal xureeyaha Soomaalida tusay Shabaab waxay ku sii joogaan inay tahay isyaalyaal oo laga adag yahay. 3 bilow maqnaa, safaruu jiray, dadka dhegtaa u wada taagneed. Waa yimid. Adduunku waxa ugu fiican qofkii meel xukumo, wuxuu rabaa ha noqda, darajaduu rabaa haystee, hadduu meel aaday inuu shacabka dadku warka inay ogaadaan jecel yihiin. Soomaaliyana waa iska war jecelnahay wixii la jilciyo. Guddoomiyuhu warkaasoo jamlaahuu noo dhiibay oo aaqilow fahan ah, intii fahantaan ku jiraahe waa mahadsanya guddoomiyaha, waa u mahad celinaynaa inuu shir jaraa'id qabtay. Hadduu intuu iska yimaado waabkiisa iska gelina, waxaan isdheelan war heedhe, intaasoo maalinooba maqnaa, kan yaa idinka adeejiya, haddana wuxuu la maqnaa in la aamuso. Marka intuuna waabkiisa gelin, wariyaasha waa u yeedhay, warkana waa faahfaahiyey, ree Hiiraanna waa la hadaliyey ninkaasu iyo Soomaali weyn intii khawaariijucadu u tahoo dhanna waa la hadaliyey, intii si gooniya u khusayso asigu matalo Hiiraan deganna waa la hadaliyey iyo diriska. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi 3 bilaa maqnaa, 3 bil waa 90 maalmood, 5 maalin oo ka mid ahaan danahayga u maqnaa uu yidhi, inta kalena dadkan u shaqeeya danahoodan ku maqnaa. 2 bilood iyo 25 maalin danaha ree Hiiraan iyo Soomaaliyeeda u maqnaa u dhaha. Waaba noo sheegay, runtuu noo sheegay, waxba naga maqaarin. Intaan maqnaa 5 beriya aniga danahayga qabsadow dhah. Waa war wanaagsan, waa noo maamaahayey, waxa layska raba waa noo sheegiyey. Wuxuu noo sheegay inaan soo wada baxno, rag iyo dumar, Shabaabna inta dhiman aan xurayno, gabar ayna harin. Warkiisii ku jirtay tii socon kartaa oo caanaha iyo biyaha soo qaato, wax alla wixii rag joogaana ay soo baxaan. Shabaab meeshii uu Hiiraan uga dambeeyay iyo xuduudaheeda Baa iyo Bakoolna aan soo xirino inta Ramadaanka lagu jiro iyo bisha ka dambayso. Qof soco karo oo heli karaaho ma jiro. Adduunka dadku madaxdooday dhegaystaana. Reer Hiiraan waxaa laydinka rabaa qof walboo soco kara inuu soo baxo. Waayeel iyo carruur lagama hadloo haayo, dumarka xataa kuwa soco kara waa lagu soo daray. Soo baxaa la yidhi, aan ka faraxalanoon hal mar ka nasanno howl ayadoo qabyo ahoo qabyo ahoo qabyo ah moogtaa ma nasanaysid. Nuurrigood wax saa ka dhacay waa ogeedeen, kasii hor waxay samaynaana ogeed, waa joogaan nimanku. Waxaa la rabaa marka in inta la soo wada baxo hal mar waxaan lees dhaafiyo, dadku nabad ugu safraan meeshay rabaan. Beledweyne ka bax, Jowhar tag, Jowhar ka bax, Ceelbacad tag, Ceelbacad ka bax, Muqokori tag, Xamar ka bax, Balcad tag. Waxaa la rabaa inaan la soo xiro qadka. Taa waa farriintuu dadka faray ee dagaalka. Waa noo maamahayo, wuxuu yidhi xilligii wax kastaa hadli jiraan waraabe aa cid dhegaysanaya, ciddoo sheekaysanayso.
Canug dhib badnaa layidhi, naga fadhiisa, waraaba ku qaadiye. Waraabi wuxuu yidhi, ciddu waxay biyo ongashee, yaa iga hor taagan? Haddiiba waraaba ku qaad laleeyahay, waxayba ongol yihiin. Cali Jaytaan noogu maamaa. Wuxuu ku daray marka ciidamadii dowladduna waa joogaan, dadkii oo hubaysan oo xoog badanuna waa joogaan, dagaalkiina waa istaagsan yahay. Maxaad ka fahantay? Balaayo meel dhaxas fadhisaa jirto, khawaariij inay dhammaato rabin, dagaalka raalli ka ahayn, meel soko fadhiso, meel soko fadhiso. Dadkii Soomaaliyeed oo xornimada rabay iyo dowladdoodii meel u dhexaysa dad fadhiyaa jiro. Kaas waa Cali Guudlaawe. Horta waa wada fahanteen, waa Hirshabeelle soo maa? Maamulka dowladda iyo dadka u dhexeeya soo maa? Waddanku waa federaal. Waraabihii marka alla ku qaad canuga la yidhi waa Cali Guudlaawe maamulkiisa, taas kuma soconayno. Asagu waa Cali Guudlaawe nama dhihin, laakiin wuu sidaan ku fahmi karno noo sheegay soo maa? Taa ka gudub. Wuxuu yidhi bisha Juun wixii loo gaaro qof kastoo ree Hiiraan dal iyo dibad waa inuu Beledweyne yimaado. Waa tashanaynaa, shir aana jiro, gogashana annagaa dhigayno. Waxaa iiga soo baxday 2 bilis 25-tii maalin oo annaga noo maqnaa iyo shantii maalin oo asagu ku darsaday, marka laysku daro wixii uu ku maqnaa, derbiga in madaxa lagu soo dhuftay, meel loo noqonaas ayna jirin, taladuna ay dadka deegaanka gacantooda ku jirto, loogana baahan yahay ayagu inay wax qabsadaan. Warkaas waa dhammaysan yahay soomaa? Adaana hor taagnaay iyo adaa saanahay iyo saanay ka dhacday iyo is-aad aad waa dhammaaday. Labadan bilow soo socoto, Juun ka horrayso, bisha lixaad ka horrayso, shabaabaan bixinaynaa, soo baxaa laydin dhaha. Warka waa idiin jilcina, waa ka bixi rabaa barnaamijka. Bisha lixaad 2 bilaa naga xigto. Labadaas bil wuxuu idin dhahay soo baxa, inta shabaab dhimanaan bixinaynaa, kadibna aan tashanoon isku nimaado. Warka qofkaan maqalow maqal. Bisha lixaad wixii loo gaara Beledweynaa lagaa rabaa. Haddaa ree Hiiraan tahay, tala weynaa jirto, waa la talaysan rabaa. Guddoomiyu 3 biloo maqnaa, meel wax loo raadiyey, meelay wax jiraanna ma jirto. Wax kasta oo dadkii ku dhex maqan yihiin. Marka hadhow haddaa meelaha ka qayli doonto, meelaha cuuc ka dhihi doonto, dadka cambaaray doonto, bisha lixaad Beledweyneyaan lagaa waaynin. Haddaa rabto Maraykanka joog. Qodobkaasna waa ka baxay, waa hawl ree Hiiraan u taallo, guddoomiyuhuduna waa la hadlay. Hirshabeellada necbeedanna waaba laydiin sheegay inay baahalkii alla ku qaadli yiri ay tahay. Maxaa kaloo rabtiin horta? Halka ayo waxaan gelaynaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kacdamayaasha Daraawiishta, garaadada dadka laga gal daran yahay, SNM ku soo duushay. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, Ramadaanka ha layskugu samro, gogol nabadeed ha layskugu yimaado, xaaladda ha la xalliyo. Taas waa taas. Intaas waxaa ii dheer, reelaas caana waxaa lagu xantay wax allaale iyo wixii masaafur ahay inay jidka u galeen, baabuurtii oo qudaartii ka tifqayso ay hogan yihiin. Walaalayaalow, baabuurtaas waxaa iskale dadka aan la dagaalsantii, dadaan ahayn. 100 irid isku furina. Weligii dagaal adduunka ka dhaco lays cunaqabatay ma arkin, macalaa kuwa gaalada. Raashinka iyo ganacsatadii waxaas waa iska socdaan. Wixii huba qabsada, cidda idinka soo horjeedo xataa waxay leeyihin haddaa rabtiin ku dara, waan inaa isdagaalsan tihiin. Laakiin ninka Beledweyne ka soo rartay oo Jowhar ka soo rartay oo Xamar ka soo rartay oo Baydhabo ka soo rartay oo Afgoye ka soo rartay oo Gurceel ka soo rartay oo Dhuusamareeb ka soo rartay oo Cadaado ka soo rartay oo Gaalkacyo ka soo rartay, muxuu idinka galabsaday? Waaba idin taageersan yahay, waaba idin taageersan yahay. Maalin kasta mid Gurceel joogo idin taageersanoo live ku jiraan arkaa. Maalin kasta mid Shabeellada Dhexe ka soo jeedo live ku jiro idin taageersana arkaa. Maalin kasta mid Hiiraan ka soo jeedo anugu ugu horreeyo live ku jiro idin taageersana aragtiin. Hantidayni iyo qudaartayni iyo baabuurtayni maxaad qodobha u cugsateen? Dagaalee waa dhammaanoo waa la wada sheekaysana, gobonnimo in laga tagana waa la rabaa. Jidkaasaan ku ganacsanayna, Soomaaliyaan la ganacsanaynay. Qudaaruna hadda wax inta meel la dhiga oola maahane. Walaalayaal, inta taar soo dirteen jidkaan kuma safri kartaan?
Waa maya, maya.
Jidkaan laguma safri karaa ama tireenoo taar noo soo dirteen? Waa maya. Waxaa laydinka rabaa hadda, walaalii dirisaa la yahay, ciddii wax idinkala dhexeenoo dagaal idinkala dhexeen la dagaala. Laakiin xoolahaas koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo oo Hiiraan iyo Beledweyne inta ugu badan ay lahayd, idaacadaa waa dhegaysateen, soo fasaxa. Wixii ka dambeeyana taar soo dira, nalooma imaan kara, nalama dhex mari kara dhaha. Laakiin jidka gal dhakab soo booddaa la yidhaahdaa wax fiican maahan. Hanti badana meeshaas ku khasaarayso, dad badan iyo beelo badan waxooda meeshaa saaran, laga soo bilaabo ilaa Afgooye Ilaa Gaalkacyo lagu geeyo inta u dhexaysa, wixii beer ku yiil iyo wixii ka soo baxay iyo wixii baawur ahaa aad meesha ku qabateen. Waa la wada ganacsanay. Idinka xagga dekedaa jiroo wax dadku uga soo degaan, idinka xagga dad badan iyo magaalooyin badan iyo maamullo badanaa jiroo wax loo dhoofiyaa, waa la kala ganacsadaa. Ciddaad is haysataan qabsada, waxeeda qabsada, adinkaa khayaar leh. Laakiin dadka dareero idinkala dhexaynin oo idiin soo duceeyo oo niyada idinkala jiro, waxooda, naftooda iyo maalkooda nabadgelsha. Intaasoo baawur meeqa darawalaa waddo, waa naf, meeqa hantiyaa saara. Soomaali ganacsatadeedu waa wada shirko, wada shirkaa la yahay. Ganacsigan shirkaa lagu wadaya, Soomaaliya o dhan hantidaas iskale iyo qaybo shakhsiyaad gaar u leeyihiin. Dukum daakum haddaad ka siisaan, hadhow maalintay nabadu dhacdo, xilligay rabta ha noqotee, waa laydinka rabaa. Waraaq dheeraa laydiin keena, dhibay idinku tahay. Wiil yaroo dhagax iska wata ama jidka xirta wuxuu halleeya hadhow magac xumo iyo sharaf darro iyo inaa 100 sano taariikh jirtoo daraawiish aa liidiina meel uga dhacaysa. Kiin xun inaad qabsataan idinkaa laydinka rabaa. Kuwa jidka xira inaad soo qabataan oo odayaalaha u dirtaan idinkaa laydinka rabaa. Dadka dirirtu idinkala dhexayno idinku dhex safraa inaad nabadgelisin idinkaa laydinka rabaa. Dagaal waa dhammaane, magac xun yow idinka harin. Intaasaan tale idinku siinayaa. Waxaad haysaanna soo fasaxa, khudaaru kayd ma gasho. Sida ugu degdega badanna waa ina baabuurtaas loo soo celiyo. Baabuurtaas hub ma sidin oo wax laydinku dili kara ma sidin oo cadowgiinna wax uma sidin. Ganacsato Soomaaliyeedaa lahayd, ganacsato Soomaaliyeeday u rarneed. Markaad soo celisaan intaad haysaan, wixii ka dambeeyo dagaalku intuu socdo jidkan lama soo mari kara dhaha. Ninkii iska dhiga tira markaas intaad qabataan macal wixiisa badda kurida haqaa u leedihin. Waa markaad digniin bixisaan. Diyaaradaha adduunka marka laysku diraraa beelaha caalamku layskama soo rida diyaaradan digniin la siino hawada islaameed ka baxlina adinka. Laakiin baawur digniin laan inaad qaqabataan xoogaa dhagoola xalliisoo wada fiiriyiriye. Arrintaas Soomaaliya oo dhan waa idinka gar helaysaa kortigeed meeshii joogto. Hadda Soomaaliya oo dhan idinkaa gar lahaa idila jirta, laakiin Soomaaliya oo dhan hadda tan waa idinka gar helaysaa. Marka waxaan u malaynaa looma wada dhammayno in xunoo yaraa samaysee, inta fiican inti ku baxdo wax farsameeya. Waa idin salaamaya.